Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawaca oo hadda ka socda deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.
Dowladda Kenya oo joojisay duulimaadyada tooska ahaa ee magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi ay diyaaradahaasi ku tegi jireen.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka la dagaalanka burcadda badaha Soomaaliya.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ka cabsi qaba fatahaad uu mar kale geysto webiga Shabeelle.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo ku dhow 2 bil kadib caawa lagu ciyaarayo garoonka Injineer Yariisow.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta magaalada Jowhar tababar uga furay askar cusub oo ka mid noqonaysa booliiska Hirshabeelle.
Heshiis hordhac ah oo lakala dhex dhigay beelo ku dagaalamay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag.
Maamulka degmada Afgooye oo sheegay in hay-adda FAW ay musuq maasuqday abuur loogu talagalay dadka beeralayda.
Akhbaaraadka dibadda aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Maraykanka oo beeniyey in ciidamo dheeraad ah uu u diray Bariga Dhexe.
Iyo Iiraan oo lagu eedeeyey in ay horumarin ku waddo hubkeeda nukleerka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waa 5ta bisha 11aad 2019. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana wadajir idinku aqriyay doona Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar iyo anigoo ah Nuur Ree Maxamed Cali. Soo dhowaada.
Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa hadda inuu ka socdo deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalkaasina waxaa la rumaysan yahay inuu u dhexeeyo maleeshiyaad ka kala tirsan maamulada, waa maleeshiya beeleed ka soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa soo diray Liiban Cajiib Xaaji.
Dagaalkan oo ah mid u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland ayaa maanta ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Afbarwaaqo oo 230 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhacayeen dilal ku salaysan aanooyin qabiil, islamarkaana u dhexeeyey dad xoola dhaqata oo halkaasi wada dega. Iska horimaadka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii gaari ay saarnaayeen ciidamo hubeysan oo maraya deegaan lagu magacaabo Ina Dideeye uu ka duldhacay ciidamo kale oo difaac halkaasi kaga jiray, taasoo sababtay in dagaalka halkaasi uu ka bilowdo. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac, sida dad goobjoogayaala raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badana dhaawac ayaa soo gaartay, kuwaasoo dhammaantood ahaa ciidamadii dagaal ku dhexeeyey. Waxaana dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo taleefonkan kula hadlay goordhow ayaa sheegay in dagaalka uu weli u socdo, islamarkaana xog rasmi ah uusan ka bixin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama isgaarsiintu ay aada u liidato. Odayaashii waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan xiisada taagan, iyagoona ugu baaqay dhinacyada dagaalka u dhexeeya inay joojiyaan, islamarkaana wax weliba ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Deegaanka maanta iskahorimaadku ka dhacay ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabtay dilalka iyo dagaalada u dhexeeya dadka xoolodhaqatada ee halkaasi wada dega, kuwaasoo isku haysta dhulal iyo ceelbiyoodyo halkaasi ku yaala. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiga Gaal.
Dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi isaga kala gooji jiray. Maslax Abuukar Xaaji ayaa nooga waramaya.
Sida ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa go'aansatay in duulimaadyadii tooska uga imaan jiray magaalada Kismaayo haatan wixii ka dambeeya lasoo marsiin doono magaalada Wajeer, halkaasi oo baaritaano xoogan loogu sameyn jiray horay intii khilaafka uu u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya duulimaadyada ka imaanaya guud ahaanba dalka Soomaaliya.
14-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Novembar ayaa magaalada Nairobi waxa ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku shaaciyeen in cilaaqaadka labada dowladood si caadi ah lagu soo celinayo, islamarkaana dhinaca kale duulimaadka sida tooska uga imaan jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haatan wixii ka dambeeya uusan soo mari doonin Wajeer, islamarkaana Jomo Kenyatta iyo Aadan Cadde duulimaadyadooda si caadi ah ay kusoo laaban doonaan. Dad badan oo darsa arrimaha duulimaadyada ayaa waxa ay sheegeen in tani dowladda Kenya ay uga gol leedahay inay xaqiijiso amniga duulimaadyada ka imaanaya meelaha ka baxsan garoonka Aadan Cadde, iyadoona ay sheegeen in marka loo eego sharciga uu yahay mid dowladda Kenya ay xaq u leedahay. Inkastoo aysan arrintan ka hadlin Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda Kenya, haddana warbaahinta qaar waxa ay sheegayaan in laga yaabo maalmahana soo aadan in dhinacyadan ay si faahfaahsan uga hadlaan wararkan laysla dhex marayo iyo xogta rasmiga ah ee ku saabsan in duulimaadyada halkaasi ay soo maraan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waad mahadsantaha, Maslax. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay waqti kordhin ugu sameeyeen howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Qaraarkani oo tirsigiisu ahaa 2500 ayaa waxaa howlgalka loogu daray hal sano oo dheeraad ah, taasi oo ugu eg bisha Disembar ee sanadka dambe 2020-ka. Qaraarkani oo ay gudbintiisa codsatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa golaha horgeeyey dowladda Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la siiyey warbixin ku aadan khatarta burcadbadeedda Soomaalida ee bishii lasoo dhaafay soo kordhaysay. Tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore 2018-kii ayaa la sheegay in burcadbadeedda Soomaalida ay biyaha Soomaaliya ka geysteen laba weerar oo aad khatar u ahaa.
Markana Beledweyne. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa cabsi waxa ay ka qabaan fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo magaaladaasi ay weli ka muuqdaan raadadkii ay reebeen fatahaadii webiga Shabeelle. Ibraahim Maxamed Xasan hanooga waramo.
Cabsi ballaaran ayaa laga muujinayaa in uu dib mar kale fatahaad ugu sameeyo webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyn ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn oo kasoo kabanaya saameyntii fatahaada webiga Shabeelle ayaa haatan dib ugu laabanaya duleedyada magaalada Beledweyne. Inkastoo webiga Shabeelle ee uu soo buuxdhaafiyey ayaa waxa ay dad badan xaalad walwal ah ku dhalisay inuu dib mar kale fatahaad uu sameeyo. Hase yeeshee, warar isbarbar socda ee ka imaanaya deegaanada ismaamulka Itoobiya ay sheegayaan in webiga Shabeelle uu wado biyo aada u badan, halka kuwo kale ay warkaasi beeninayaan. Lama oga halka uu gaari doono biyaha aadka u badan ee uu haatan wado webiga Shabeelle ee mara qaar ka mid a gobolada dalka. Ibraahim Maxamed Xasan, KNN, Beledweyn.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar tababar uga furay askar cusub oo ka mid noqonaysa booliiska maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta warkani haya.
Tababarkan oo u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare dhalinyaro cusub oo ka mid noqonayo ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxay gaarayaan tiradooda ilaa iyo 200 oo dhalinyaro, kuwaasoo tababar muddo ugu socon doono xerada tababarka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhalinyaradan inay ka mid noqdaan ciidamada booliska Hirshabelle, kuwaasoo haatan ku socdo dib u dhis aad u ballaaran, dufcadii saddexaadna ay tahay dhalinyaradan tababarka u furmayo oo booliska Hirshabelle ka mid noqonayo. Laba dufcadood oo ka horeysay ciidamada booliska Hirshabelle ayaa hore tababar ugu soo gabagaboobay xerada tababarka booliska Hirshabelle ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ciidamo boolis ah oo Hirshabelle ayaa haatan maamulka Hirshabelle uu wadaa sidii loo ballaarin lahaa dib u dhiskooda, taasoo haatan weli ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Dhalinyaradan ayaa laga kala keenay tababarka maanta u furmay degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tababarkan oo u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare dufcadii saddexaad ee dhalinyarada ka mid noqonayo booliska Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli sarkaal ka tirsan booliska Hirshabelle uu u goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo ku dhow 2 bil dib u dhac uu ku jiray ayaa caawa lagu ciyaarayaa garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho. Degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley ayuuna kulankaasi u dhexeeyaa. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan inoo haya.
Mar kale ayaa Muqdisho caawa laga sugayaa kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ballansan labada degme ee Waaberi iyo Dharkeenley. Taariikh ahaan, haddii labadan kooxood kama dambaysta inay yimaadaan tartanka aynu ka eegna arrimo kooban, waxaa ka mid a in kooxda kubadda cagta ee Waaberi ay laba gooroo hore seegtay hanashada koobka, iyadoo soo gaartay kama dambaysta. Laba mar oo xigtay ayay ku guulaysatay tartanka. Markii saddexaad ayay baadigoob ugu jirtaa si xiriira inay u jamato koobkan. Degmada Dharkeenley ayaa 8 sano kadib kasoo muuqanaysa kama dambaysta koobka. Dharkeenley waxaa ugu dambeysay koobkan inay ku guulaysta sanadka markuu ahaa 2011-kii. Cayaarta waxaa ka waramaya wakhtigeeda iyo sida qorshaheeda uu yahay gudoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Jabro Wiish, oo la hadlay KNN.
Horey waqtiyada hore waxaa jiri jirtay in tartanka lacag lagu galo inta aan ka ahayn ciyaarta furitaanka, xiritaanka, laakiin tartankan 2019-ka ee kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir waan ka joojin, wax lacag ah lama qaadin, haddana lama qaadi doono caawada. Ciyaartana waxay kick off tahay 7da fiidnimo haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada daneynaysa ciyaaraha ee gobolka Banaadirna waxaan rajeynayaa inay waqti hore yimaadaan si ay ciyaarta waqtigeeda ugu bilaabato. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir oo taageerto ciyaaraha gobolka Banaadir.
Xaliime Sacdiye Sheekh Cumar oo ka mid a taageerayaasha muddada fog lagu arkaya garoomada kala duwan ee dalka, xilligii barasmaadkana taageero u ahayd kooxdii MBC, oo wakhtigii dagaalada kadibna taageero u ahayd kooxda jaalayaasha ee Elman, ayaa ka waramaysa kooxda ay kama dambaysta la socoto iyo waxa ay u rajeynaysa intaba.
Caawa waxaan rajaynayaa 2 sano murugahaan soo arkay, 2 sanaan dabaaldega, caawa inaan saddexaystaan jecel hadduu Ilaah yiraa. Labada kooxoodna fariin aan u dirayaa, siiba degmada Dharkeenley. Waxaa loo baahan yahay, waxaan la ciyaaraya waa banooni, haddii Ilaahay yidhaahdo jawi degan, inaa garsoore lala doodin, inaa meesha buuq ka dhicin. Shacab badanaa imaanayo, dadweyne fara badan. Aniga hadda xalayta waa ku sugnaa garoonka Injineer Yariisow, way joogeen degmadeyda Waa Beri, way joogeen Dharkeenley. Marka waxaa loo baahan yahay in la isdejiyo oo ciyaar nadiifa la dheelo labada dhinac. Anigana wixii Ilaahay isiiyaan jecelahay, laakiin waxaan kuusii sheegaya, aniga final waan basoo dheela Suuriya, maadaama Yaaqshiid iyo Shangaani aan kasoo gala. Waa sanadkii shanaad aan imaanaya, laakiin sanadkan saddexdii sano xiriirka dad badan aan leeyihin Waa Beri waa la shiidaa iyo.
Tartankan ayaa qorshihiisu u ahaa in lasoo gabagabeeyo 24-kii bishii Oktoobar ayna dhaaftay, hase yeeshee arrimo la xiriira dabka garoonka ayuu u baaqday kulankaasi xilligaa qorshaysnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Barakaada. Wararkaanu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in heshiis horudhac ah la kala dhex dhigay beelo maleeshiyoodkoodu dhowaan uu ku dagaalamay deegaanka la yidhaahdo Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Deegaanka Shidan oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila ayaa waxaa ka bilowday waanwaan nabadeed oo la doonayo in lagu kala dhex galo beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi. Dagaaladii kala hore ka dhacay deegaanka oo ay dad ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku barakaceen, waxa ay salka ku hayeen murno ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila. Beelaha deegaanka Shidan ku dhaqan ayaa intooda badan waxaa murankooda uu salka ku hayay falal la xiriira argoosi, waxaana taasi ay dhalisay in dadka deegaanku ay ka barakacaan goobaha xiisaddu ay ka taagneed. Ha yeeshee, si loo qaboojiyo xiisadaasi, odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda deegaanka ayaa ku baxay beelaha ku dagaalamay deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Kulamo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelahan ayaa ka dhacay gudaha deegaanka Shidan, waxaana heshiisyadii hordhaca ahaa ee la gaaray ka mid ahaa in xabadda ay joojiyaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee kasoo kala jeeda beelaha isku haya deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay u xusul duubayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen in mar kale deegaankaasi uu dhiig ku daato. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid lagu qaboojinayo xiisadda muranka argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ku salaysan ee beelaha ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan dagaalla ay ku dhex marayeen.
Markana Afgooye. Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO la yiraahdo ay musuq maasuqday abuur loogu talagalay dadka beeralayda ah. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Toogane, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa hay-adda FAO ku eedeeyey in ay musuq maasuq ku sameysay abuur loogu talagalay in loo qeybiyo dad beeraley ah oo ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye. Gudoomiyaha ayaa sheegay in beeraleydii la diiwaangeliyey ee qayb ka heshay abuurkii loogu talagalay, qayb kalena lagu sameeyey musuq maasuq. Waxa uu gudoomiyaha sheegay in ay hay-adda u gudbiyeen dacwad arrintaasi ku saabsan, balse aysan weli helin wax jawaab ah.
Hay-adda FAO degmada Afgooye musuq maasuq baahan ayay ka samaysay. Maalin dhaweed 900 oo qoys oo abuurkooda ayay keentay. 900-kii oo qoys waxaa loo qaybiyey tuulooyinka baadiyaha ah oo xareedda ah ayaa loo qaybiyey. Dadkoodii waa la sawiray, sawiray ka qaadeen, suulay ka qaadeen, saddex magac iyo nambaray ka qaadeen. Ilaa iyo hadda dadka oo maaragtay meeshaas helay waxa ay heleen horta wax qiimo badan ma ahan. 20 kiilo oo galley ah iyo 10 kiilo oo digira waxay heleen, iyo 25 garaam oo abuur maaragtay koosta iyo waxaas ah ayay heleen. Ha noqotee 78 ruux oo kamid ah, 78 ruux oo kamid a 900-kii oo qoys, 78 ruux oo kamid a ayaa ku maqan. Wayna qaateen qalabkaas, way qaateen, waxayna yidhaahdeen annagaa kasoo jawaabayna. Ilaa iyo haddana wax jawaaba kama hayno.
Hay-adda FAO ayaa sanad kasta keenta degmada Afgooye mashruucyo badan oo ay beeraleyda ku helaan abuur kala duwan oo isugu jira dalagyo iyo qudaar, waxaana mashaariicdaasi ay inta badan ka faa'iidaystaan beeraleyda soo saara nuucyada kala duwan ee qudaarta, maadaama wax soo saarkooda uusan ku xirnayn xilliyada roobka. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Halka warkaas ay idinka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey in ay horumarin ku wado hubkeeda nucleerka. Safiirada saddexda waddan ee ka wada tirsan Midowda Yurub ayaa kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey sidii golaha loo horkeeni lahaa qaraar lagu cambaareynayo tallaabooyinka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ka carootay dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub kadib markii ay tallaabo ka qaadi waayeen cunaqabataynta Maraykanka uu ku sii siyaadinayo dalka Iiraan. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay isaga baxday heshiiskii xakameynta hubka nucleerka ee 2015 heshiiskiisa lala galay dalka Iiraan.
Ugu dambeynna, Bentooganka Maraykanka ayaa beeniyey warbixin tilmaantay in dowladda Maraykanka ay ciidamo dheeraada ay u dirto gobolka Bariga Dhexe si ay uga hortagto khatarta waddanka Iiraan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa Arbacadii wariyey in ciidamo dheeraad ah oo ay ku jiraan tobanaan maraakiib ah loo diray gobolka tan iyo bilowgii sanadkan. Wargeyska ayaana warbixintaasi ka soo xigtay ilo saraakiisha ciidamada ka tirsan oo aan magacooda la shaacin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaantay wararka uu baahiyey wargeyskaasi, iyadoo intaasi raacisay in dowladda Maraykanku aysan qorshaynaynin in ciidamo kale oo dheeraada ay u dirto Bariga Dhexe, kuwaasi oo tiro ahaan lagu sheegay 14,000 oo askari.
Guud ahaana warkii Raadiyo Kulmiye oo idinkaga imaanaya Muqdisho waa naga intaa. Cidda uu seego waxay dib uga heli karaan radiokulmiye.net, baraha xiriirka bulshada iyo sidoo kale idaacadaha bahwadaagta la ah KNN. Ood ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warka, socodka iyo dhegeysiga warka, socodka iyo